Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa fagaaraha Tononoka ee magaalada Mombasa. Kumanaan kun oo muslimiin ah ayaa waxa ay ku ciideen salaadii ciidulfitriga halkani, iyadoona dadka muslimiinta ee dunida oo idil ay ku midoobeen ciidda sanadkan 1445.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan. Dadka hadda ciiday ayaa halkan ila jooga. Bal walaal, ciid wanaagsan, soo dhowow mar koowaad, adigoo farxadda ciidda dadka muslimiinta bal ugu hambalyanaya, maadaama nabigeena sal alay slam uu yidhi qofka sooman laba farxadood uu leeyahay. Maantana aan taagannahay farxad ka mid ah labadaas farxadood oo ah farxaddii ciidulfitriga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kullu caam wa antum bikhayr, min alcaayidiin min alfaa'iziin. Maasha Allah, maanta Mombaasa annagoo joogna, insha Allah, kumanaan kun oo maaragtay muslimiinta ayaan halkan ku ciidnay. Maaragtay ciiddii waa la isla ciiday, Ilaahay hanaga aqbala. Sanadkan waa la israacay. Marka insha Allahu muslimiinta waxaan u rajaynayaa khayr iyo baraare iyo maaragtay iyo wanaag ayaan u rajaynaya insha Allah. Kulligeen kuwii soonka laga aqbala oo maaragtay Allah naga dhigo insha Allahu. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa, maadaama soonkii uu noo soo dhammaaday, in cibaadadii halkii ay ku sii joogsanin oo cibaadadii lasii wada ayaan muslimiinta ugu dardaarmayaa. Marka waxaa iska jira wakhtiyaalka ciidda marka ay tahayna dad badan waxyaalo badan oo munkaraad ayaa la imaadaan. Marka in laiska ilaaliyo wixii lasoo maaragtay lasoo qabanayo acmaasha kulli in laiska baabi'iyo. Walaalayaal, ha laga digtoonaada. Marka aniga intaas ayaan in leeyahay insha Allah. Magacaygana waa Ustaad Yaxya oo ka socda Madarasatu Daarul Qur'aan oo xaafadda Kidhogobaas maaragtay ku nool.
Ustaad Yaxya, aad iyo aad ay umahadsantahay, xayaakum Allah. Haddana waxaa ila jooga saaxiibkay siyaasiga Ibraahim Duba oo isaguna ka mid dadkii halkan saaka ku ciiday. Ciid wanaagsan, Ibraahim.
Ciid wanaagsan, walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka magaalada ku nool Kenya, Mombasa, Soomaalida kulli waxaan dhahaa insha Allah ciid wanaagsan. Waa maalinta farxadda, waa maalinta oo miskiima oo loo gargaaro, oo maalinta waxaa waaye oo qaraabada la xoojiyo. Marka alxamdulillah, waana dukane. Ilaahay naga aqbalo Ramadaankan, Ilaahay naga aqbalo soonka, Ilaahay naga aqbalo ciidda, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan u baaqayaa shacibka magaalada Soomaaliya oo magaaladan joogaan oo Soomaaliya, insha Allah walaalihiini oo miskiima waa inaa ka warqabtiin, qaraabada waa inaa xiriirsiin. Insha Allah maadaama bil kheyr kusoo baxno, waa inaa kheyrka sii watin, dikriga Ilaahiga laga tegin insha Allah. Ciid wanaagsan aan dhaha, aad waa u mahadsantiin. Shukran, jazaaka Allah.
Waa tahay. Haddana wiil kaloo dhalinyaro ayaa la taagan oo ka mid dadka halkan maanta ku soo ciiday. Ciid wanaagsan, hambalyo kule marka waad.
Sidoo kale anigana waxaa ku leeyahay hambalyo.
Magacaada?
Magacayga anoo ka bilaabay waxaa la yidhahaa Cabdimajiid Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Mombasa.
Hay Cabdimajiid, maanta farxadda dareenkaada nooga warran bal.
Wallaahi dareenkeydii aad iyo aad waayey, lama qiyaasi karo. Aadaa u faraxsanay dhammaan muslimiinta. Ciidanna waxay ciidaha kale kaga duwan tahay, waa isla ciida dhammaan caalamka oo idil, meel walba adduunka adaafaha laga jooga. Muslimiinta caalamka oo idilna waxaa leeyahay meel walba ay ku leeyihiin, meel walba ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Weli hambalyada ciidda ayaan ku jirnaa iyo weliba sidoo kale dhambaalka tahniyadda ay dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Mombasa ciidda ay ka dirayaan. Waxaa hadda la jooga walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf oo isagoo markaasi ka mid ah hoggaanka Soomaalida ee magaalada Mombasa. Cabdiraxmaan, kulla caamin wa antum bikhayr.
كل عام أنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay Maxamed Buutaan.
Maanta waa maalin farxad leh, maasha Allah. Tononoka ayaan ku ciidnay, waa lasu soo baxay bishii Ilaahay inuu naga aqbalo 30-ka casha aan sonneen. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa walaalaha tawaalaysan in agoonta in la saacideeyo oo la garab qabto, in la isku soo baxa communitiga, khaasatan communitiga dad waxaa jirta oo dan yar ah in la booqdo agoomaha. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan communitiga, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Walaal, magacaada noogu bal mar koowaad, bal kuna soo dhawow hambalyada ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Min alcaayidiina, kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ismaaciil Cadow, waxaan ka mid ahaa ganacsatada Mombasa. Dadweynaha dhan waxaan u hambalyaynaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalih acmaal. Ciidan maasha Allah ciidii kale waa ka duwan tahay, ciidadii kale waa ka duwan tahay. Maasha Allah, sanadkan waxaa la isku ciiday adduunka dhan, caalam dhan. Walitukmilu ciddata walitukabiru Allah calaa maa hadaakum. 30-kii aan buuxinay, maasha Allah, waan faraxsanahay aad iyo aad. Jawiga Mombasa waa fiican yahay maanta, kuleelna zaid ma jira, insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, taqabal Allahu minna minkum saalih.
Ciid wanaagsan. Haddana waxaa ila jooga walaalkeen, magacaada walaal noogu bilow.
Cabdullaahi Cali Nuur Cala Nuur.
Cabdullaahi Cali Nuur Calaa Nuur, fagaarahan Tononoka adiga caanaad ku tahay, insha Allah sanado badan ayaaman cadiida ayaad meeshan takbiirta dadka ugu horreeya safka hore ku jira ka mid tahay. Ilaah ku barakeeyo. Bal nabigeena sal alay slam waxa uu yidhi: lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood uu leeyahay. Farxadda koowaad oo ah maalinta uu ciidayo, oo ah maalinta uu afursan yahay, iyo farxadda labaad oo ah maalinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayo oo abaalmarinta la siinayo, jannada la geenayo. Bal dareenkaada, farxaddaada maxaad ku cabiraysaa?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Kullu caam wa antum bilkhayr, insha Allah. Ciid wanaagsan meelaad joogtaanba, Soomaaliyay iyo adduun weynaha dhan waa in salaamaya. Marka insha Allah maaragtay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abubakar qaari, Abubakar, Abubakar, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Dhawahay, maasha Allah, ciid wanaagsan. Sida meeshaan iskugu kulna, Ilaahay nagu kulmiye jannadiisa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa khayr. Dadkana waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waa tahay, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idin leeyahay ku iida ciid, ciid wanaagsan, iida meel walba aad joogtaan, insha Allah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa ciidul fidriga, insha Allah.
Hay, ciid wanaagsan. Macallin Maxamed Cabdiqaadir ayaa la jooga. Macallin Maxamed, soo dhowo.
Waa dhowahay, maasha Allah, oo ku mahadsan tahay soo dhoweynta aad iigu soo dhoweysay. Dhammaan inta luuqad Soomaaliya ku hadlaysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soonkan soonkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala af iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, kuwii cibaado ku gaar Ilaah naga dhigo. Cibaadadii Ramadaanka aan wadnay, insha Allahu tacaala, Ramadaanka bacdigeedana kuwii sii wad Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muslimiinta oo dhan oo ay harmar ciideen oon la kala goynin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ku leh oo meeshaan aan ku kulanay saa meesha ugu kulanayn Jannatulfirdows Ilaah noogu wada kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aan soo wadnayn Allah naga aqbalo. Muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay aan soo ducayno, walaalahanaga kale oo maaragtay oo Yuhuud gumaadaysan aan u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ciid wanaagsan. Magacaada markaad noogu bilaabaya?
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Camey.
Ibraahim, hambalada ciidda bal kusoo dhawow Botan Media.
Aad baan ugu faraxsanahay Botan Media. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan ciidihii bay ka duwan tahay oo dadka muslimiinta dhammaantood iyadoo wuxuuxda ay ka muuqato oo wadajir uu ka muuqdo ayay wada ciideen. Taasi maxay dareen ah oo gaar ku gelinaysa adiga?
Wallaahi aad bay dareen u leedahay, sababtoo xalay markii maqhribkii la gaaray aad baan bisha u raadiyey anoo oga gol leh inaan arko oo dadka muslimiinta ay isla ciidaan, sababtoo dadka qaar waxay dhahayaan bishii haddaan la arkin waxaa laga yaabaa in la kala jabo, qaar ay soomaan. Marka aad baan oga walbahaarsanaa.
Adi xaala marka ma aragtay?
Xale ma arkin, laakiin nin saaxiibkaa arkay.
Maasha Allah, hambali aan ku leeyahay. Weli hambalida ciidda ayaan daawada ku guda jirnaa. Haddana waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Mombasa. Wadaayo, haa dhawow.
Waan dhow, waan dhow, waan dhow.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta dadka muslimiinta waa wada ciideen. Markay wada ciideenna farxadda ayaa ka wada muuqata. Ciidanna waa ciid naadir ah, dadka inay hal mar wada midoobaan oo ay dhammaantood wada ciidaan. Maxaad dareemaysaa adiga adoo magacaada noogu bilaabaya?
Ana magacay waa Xudayfa Maxamed Yuusuf. Walaahi runtii aad iyo aad aan farxad u dareemaya. Muslimiinta kuddi In ay hal jeer isla ciidaan waxay tusaysaa midnimada muslimiinta. Waa mid, waa arrintan waa arrin oo aad iyo aad lagu farxo, arrin oo iftikhaar badan ee muslimiinta siinayso.
Hambalida ciidda ayaan daawadayaal weli hugudu jirnaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa nin weyn, anna waxaan ugu magac daray nin dheer. Soo dhawow, nin weyn iyo nin dheer. Ciid wanaagsan, saaxiib.
Ciid wanaagsan, walaalkii Butaan, aad iyo aad u mahadsanta mafant. Maanta muslimiinta dhammaan waa isla ciidnay. Kullu caam wa anta bikhair. Wax badan ani dadka hadalka badan miyi mafant.
Waa gartay.
Laakiin ciid mubaarak, kulligeen waa isla ciidnay caamka.
Maanta dadka muslimiinta aad bay u ciideen, bal haye, maxaa dareemaysaa?
Bro, wallaahi billahi bim ku sheegay, farxad leh mafant iyo reereen. Soomaalida inaad daabi isla ciideen iyo muslimiinta iyo Kenyaatigii kulligeen hadda hal mar isla ciidin, wax kale waa mogta, mar hore hal mar ma isla ciidi jirin.
Waxaa la ii sheegay inaad ka mid tahay dadka caanka ka ah baraha bulshada, social media, TikTok aad caanka ah. Asxaabta TikTok maxaad leedahay?
Aniga asxaabteeda TikTok waxaa dhihi lahayay, maxaa la dhihi jiray, ciid mubaarak, si fiican u ciido dhammaantiin yaamaan, intaas la dhihi lahay.
Aad umahadsan tahay. Hambalyada ciidda ayaan daawadaal ku guda jirnaa. Haddana waxaa ila joogaa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah ducadda berri, insha Allah saan ka rajaynayno. Maslax, kul caamin wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhair, saaxib. Intan waxaan ka salaamayaa asxaabtaada iyo dadku xiran dhan iyo muslimiinta oo dhan. Maasha Allah, Mombasa raha waa lagu wada ciiday, dadku waa wada tugteen, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in oo muslimiinta wada jiraan inta ku wada tugteen. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad umahadsan tahay, wabillahi tawfiiq. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hambalyadii ciidda. Waxaan idin leeyahay kul caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan.